Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Muuse wakaa. Somalilaney, Muuse Bixi wakaa. Madax bannaanidii Muuse Bixi waxay ku soo ururtay in Laascaano la xasuuqo, gabdhaha iyo haweenka iyo birmageydada yeeraysa in lala dhacbeeyey madax bannaanida noqoto. Marka adinkoo beela oo magaca Soomaaliya ugu weyna oo Isaaq la yidhaha, ka jawaab celiysa, wada ka sugeynaa. Maalinkii anu waxaan ahay Suldaan Bayle, ninkii madax bannaanida Somaliland ku dhawaaqi jiray oo siin jiray baan ahay. Markii uu Siilaanyo joogay waa u qalantay, waana u ekayd maantaas aruurinta nabadgelyada say u dhaqmaysa, kanaal dowladeed bay ku socoto. Laakiin maanta Muuse Biixi xasuuqa Laascaanood iyo waxa ka dhacaya madax bannaani ku heli maysid, Somalilandna ku heli mayso, laakiin ceeb bay ka dhaxlaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waanoo Suldaan Beyle Cumar Daada, suldaankii beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta ka hadlahaya, baaq u dirahayaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, dhammaan maamul goboleedyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shir saxaafadeedkan maanta meesha lagu hayaa haldhigiisu waxaa weeye xasuuqa Laascaanood madax bannaani Somaliland ku heli maysaan weye kaasi waa halkudhiga. Waxaan leeyahay beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo Laascaano jooga oo la xasuuqo oo la barakiciye, ha loo gurmado, noloshooda ha la badbaadiyo. Waa kow. Marka dhaqanka iyo aqoonyahamada iyo shacabka reer Somalilandna ama guud ahaanba beelaha Daarood ay ka dhasheen Dhulbahante, waxaana la rabaa inay u gurmadaan oo ay hawshaas ka jawaabaan. Maalinkii anu waxaan ahay Suldaan Bayle, ninkii madax bannaanida Somaliland ku dhawaaqi jiray oo siin jiray baan ahay. Markii uu Siilaanyo joogay waa u qalantay, waana u ekayd maantaas aruurinta nabadgelyada say u dhaqmaysa, kanaal dowladeed bay ku socoto. Laakiin maanta Muuse Biixi xasuuqa Laascaanood iyo waxa ka dhacaya madax bannaani ku heli maysid, Somalilandna ku heli mayso, laakiin ceeb bay ka dhaxlaysaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, Muuse wakaa. Somalilaney, Muuse Bixi wakaa. Madax bannaanidii Muuse Bixi waxay ku soo ururtay in Laascaano la xasuuqo, gabdhaha iyo haweenka iyo birmageydada yeeraysa in lala dhacbeeyey madax bannaanida noqoto. Marka adinkoo beela oo magaca Soomaaliya ugu weyna oo Isaaq la yidhaha, ka jawaab celiysa, wada ka sugeynaa. Waxaan warkaa kusoo gabagabaynayaa in Laascaanood ina dheer loo yeesho oo kuwa reer Laascaanooda oo ka dhashay Dhulbaante oo Somaliland la jooga oo la shaqeeya, waxaan leeyahay codkiina hala maqlo. Dadkiina waxa ku dhacahaya waa u aad wakiilka u haydeene, miyaadnaan karin inaad tidhaahdaan waxaan dadka iyaga ma qabteen laga joojiyo? Haddaadnaan dhihi karin, dee isaga taga meesha. Waxaan leeyahay qoys Soomaaliyeed, qoyska ugu sharafta badnaa oo ugu wadanisanaa oo ugu magac dheeraa waa beesha Isaaq. Laakiin tubdhe maantay magacooda intaasoo mayl buu hoos galay, xasuuqa Laascaanana keenay. Waxaan leeyahay si degdega waa in Laascaana looga jawaabaa, apologize laga bixiyaa, magdhow looga bixiyaa, xabadda laga daayaa, xasuuqa laga daayaa oo Somaliland ka daysaa oo Biixi ka jawaabaa. Haddii Biixi ka jawaabi waayo, Isaaqow ka jawaaba baan leeyahay oo apologize iyo raaligelin iyo magdhow ka bixiya hawsha maanta ka dhacday Laascaano. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo baarlamaankeedu, waxaa dowlad ku tihiin, baarlamaanna ku tihiin shacabka Soomaaliyeed. Xuquuqdii Laascaanood waa gabteen. Wax ka hadlahayaa ma jiraan. Dhaliil baad leedihiin weyn, ayadana waa inaa u soo jeesataan oo Laascaano ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waxa ka dhacayana waa u jeedaan. Dowladda federaalka guud ahaan baan ka hadlay, laakiin waxaan si gaara u leeyahay madaxweynaha, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, ninka la yidhaaho Xasan Shiikhow, in Laascaano waxaa iska dhacdaan iska aamusnaato madaxweynihii Soomaaliya kuma aad sharafna ku heli maysid, magacaaguna taa maahan. Ka kac, jawaab cad oo madaxweynenimo ka bixi. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay inaan kuu jawaabo ma mudnid. Ra-iisul wasaaraa tahay, weliba jifadii waxaa tahay meesha la yidhaha magaceeda Laascaanood Inaad ka hadasho oo ka dhawaaqdo oo ka gobataad lahayd, maad yeelin, waad iska aamusan tahay. Marka ra'iisul wasaaruhunimadu saas maahan baan ku leeyahay, dhaliishaada qabso. Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanka ummadda Soomaaliya oo dhan baa laydinka soo doortay ood baarlamaan u tihiin. Inaad iska aamusnaataan oo ah waxaan ereygaas waa erey khatara. Ka hadla, ka jawaaba, ka falceliya, waxaa laga qabto. Intaasaan idin leeyahay dowladda federaalka oo xibnaheedu baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guud ahaan iyo golo wasiire, shacabka Soomaaliya dhanna waxaan ugu baaqayaa in la shacnaa loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.